Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin iyo muuqaalo aad iyo aad u xasaasiya. Runtii waxaan idiin wadaa warbixinno aad iyo aad u cajiiba. Haddii aad maqli jirtay hebel waxaa shaqada looga eriyey lacag ama xisaabaad uu isdaba mariyey, haddii aad maqli jirtay hebel waxaa shaqada looga eriyey maalin kasta wuu soo habsaamaa, xilligii loogu talagalayna ma yimaado, hase ahaatee maanta mid ka duwan ayaan idiin wadaa. Waxaan idiin wadaa hebel waxaa shaqada looga eriyey wuxuu ka hadlay heshiiskii dhex maray ama heshiiskii badda ee maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland iyo dowladda dalka Itoobiya ayuu ka hadlay. Intaas keliya ayaa shaqada looga eriyey. Sidee uga hadashaa ama aada u soo hadal qaadaaba? Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wada, halka dhinaca kalena aan idiin wado warbixin xasaasiya oo aan huba idinkana ida idinka qarsoon tahay, kuna saabsan safarka uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo Addis Ababa. Haddaba yaa amray, yaa gadaal ka riixaya? Warbixin ayaan iyadana idinka dabageenaya, halka muuqaalkeenna ugu cajiibsan ee ugu dambeeyana uu ku saabsan yahay waa Mubaarig Yare, waa dhowr iyo toban jir, waa agoon, 8 qof oo ka tirsan qoyskiisa ayuu gacanta ku haya. Muuqaalka murugada miiran ayaan rabaa isagana hadhowto inaan idinla wadaago. Haddaba intaynan u gudagelin, saaxiibtayda sharafta iyo karaamada lahow, haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad noola joogteenna, waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta annaga waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose idinka ayaa iskaleh oo aad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, wariyaha ugu caansan magaalada Muqdisho ayaa shaqadiisa waxa uu ku waayey arrinta badda, weliba heshiiskii baadilka ahaa Addis Ababa iyo argagixisadu ay wada saxeexdeen. Magaciisu waa Najiib. 8 sano ayuu waxa uu ka shaqaynayay Astaan TV, waana ninka loogu hadal haynta badan yahay caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Haddaba shaqadiisa muxuu ku waayey? Bal muuqaalkan aynu wada daawanno, isaga ayaa inoo sheegi doona, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Fikirkeyga cabira marka saasaa ku waaya shaqadii.
بس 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 نجيب بس.
Baasha waa aagaagu, sare u qaad madaxaagu, sacabku waa faraxaagu, seerigu waa baaskaagu, sax dheh saadaashaadu, Soomaali dhalad ah weeye sinjigaagu, si kastaba iib ma ahan sumadda badda.
Runtii waa wariye Najiib oo ka sheekeynaya inta keliya ee uu shaqadiisa uu ku waayey. Waxa uu ku waayey isaga oo tabinaya ciyaartii fiinaalka. Ciyaaraha oo dhan isaga ayaa tabiya, maadaama uu codkar u yahay, welibana shacabkuna ay aada u jecel yihiin. Ugu dambeyn isagoo tabinaya fiinaalka ayuu waxa uu ku soo daray baddeennu beec ma aha ama baddeennu iib ma aha, isaga oo ula jeeda in cadowga Itoobiya doonaya inay badda qabsadaan, inay badda ay xoog ku qabsadaan, inaysan badda Soomaaliya aysan beec ahayn. Hase ahaatee intaa yar keliya ayuu shaqada ku waayey. Maalin maalmaha ka mid a agaasimaha Astaan TV ayaa u yimi, waxa uuna u sheegay inay shaqadii ay ka dhammaatay, boorsadiisana uu horay usii qaato. Runtii ma xuma, maadaama Najiib uu shaqaale yahay, haddii shaqada laga caydhiyo waa okay, ma xuma. Hase ahaatee waxaa meesha taalla weliba isweydiinta mudan: qof ayaa khalad gala, qof ayaa dembi gala, qofku digniin ayuu leeyahay, jaalle ayaa la siiya. Ciyaartooyga marka uu faawul uu galo jaalle ayaa la siiya. Hase ahaatee jaallaha labaad mid labaad ma qaato ee roose ayuu qaataa. Hase ahaatee Najiib waxaa hal mar laysu raaciyey jaalle iyo roose wada socda ayaa laysa siiyey. Aynu ka gudubno, mana xuma, aynu usoo laabanno arrinta isweydiinta muhiimadda mudan. Dowladda Federaalka Soomaaliya maxay tallaabo ah oo ay qaaday? Ilaa iyo hadda wax tallaabo ah ma aysan qaadin. Waa dowladdii iyo maamulkii iyo ciidankii la doonayay inay TV-ga ay tallaabo ka qaadaan, maadaama uu garab siinayo Itoobiya iyo argixisada maleeshiyaadka uu u doodayo, ayna leeyihiin Najiibow sidee uga hadashay badda Soomaaliya inaysan beec ahayn? Waxaa la doonayay inay dowladdu ay la googo'do, welibana TV-ga ay xidho, su-aalo badanna ay weydiiso, Najiibna shaqadiisa dib loogu celiyo. Hase ahaatee wax tallaabo ah ma aysan qaadin. Halkaa waxaa kaaga muuqata in dowladda laftigeedu ay doonayso in heshiiskaas baadilka ah ee dhex mara Itoobiya iyo argixisada in la dambabaso, busta la saaro, la qariyo, aan lagu sii mashquulin ayaa halkaa markhaati cad ayay tani u noqonaysaa. Waayo haddii ay daacad dhaba ka tahay, qof kasta oo u doodaya ayay tallaabo ka qaadi lahayd. Runtii arrintani waxa ay u taallaa filcelinta ay ka bixin doonaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno warbixinta ugu xasaassan idinkana idinka qarsoon. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu safar u aadayaa Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay inuu ka qaybgelayo shirka Midowda Afrika iyo weliba shirar kale oo iyaguna aad iyo aad u xasaasiya. Hase ahaatee waxaanu soo ogaanay warbixinno hoose oo weliba xasaasiya, warbixinadaas oo sheegaya in kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ay shir qarsoodiya wada yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud, weliba shirkaas oo laysku dheeraaday, iyada oo weliba laga wada hadlayo heshiiskii baadilkaha ee dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Hase ahaatee kaaliyaha ayaa ku xoojisay Xasan Sheekh Maxamuud in hawshaas hoos loo dhigo, buunbuuninteedana la yareeyo, welibana meel dhexe laysugu yimaado, xitaa haddii in laysku afgarto la doonayana si fudud oo aan buuq iyo weerar iyo hanjabaad aan lahayn hawshaas lagu soo afjaro. Isku soo wada duuduub, kaaliyuhu waxa ay ku adkaysay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Addis Ababa tago uuna la kulmo Abiy Axmed, hawshaana sida ugu dhaqsiyaha badan go'aan laga soo saaro ama lagaba heshiiyo, iyaga oo si layfa u wada joogana arrintaana laga wada hadlo. Ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud arrinta u muhiimsan uu u tagaya Addis Ababa waa dowladda Maraykanka ayaa gadaal ka riixaysa. Runtii Abiy Axmed sidii uu horeyba u sheegay laba arrin ayuu soo bandhigay. Wuxuu yidhi bad, xoog ama xeelad, labada mid uun waa inaan ku qabsanaa. Hase ahaatee dowladda Maraykanka ayaa u aragtay in hawshaas hoos loo dhigo, welibana si wada hadala lagu soo afjaro ama lagu soo dhammeeyaba. Muuqaalkeena u dambeeya waxa uu ku saabsan yahay, waana muuqaalka ugu cajiibka iyo murugada badan, waa Mubaarak Yare, waana agoon. Waxa uu gacanta ku hayaa 8 qof oo ka tirsan caa'iladiisa ama qoyskiisa. Hase ahaatee Mubaarak Yare waxa uu ka biilaa, uu bariiska uga soo saaraa gaari gacan ama kaaryoole. Haddaba intaynan usii gudagelin, bal muuqaalkiisa aynu wada daawanno Mubaarak Yare.
Magacaygu waa Mubaarak Jaamac. Waxaana wiil yar oo agoona oo haddan ka hor baadiye ka yimi. Marka gaari gacanka baa ka shaqeeyaa oka qoyskayguna 8 qof.
Shaqada ka waran?
Shaqada online waxaa ka mid ah ganacsatada yaryar, shaqadeeduna waa iska wacanta.
Maxaa iibisee?
Waxaa iibiyaa dhar iyo shiid iyo jumjumkaa yar oka.
Marka hore halkanaa ka bilowday?
Haa, marka hore halkan ka midoobay, ka bilaabay.
Xilli baad timaadaa?
Waxaa imaadaa salaada subax iyo casarka.
Salaad subax iyo casar.
Haa, oka.
Wax ma dhiga?
Runtii Mubaarak Yare waa kan. Intaanan usii gudagelin, lambarka halkan idinka muuqda ee golista ah waa lambarkiisa. Waxa uu ku sugan yahay marka koowaad Mubaarak Yare gudaha magaalada Laascaanood. Waa agoon, 8 qof oo ciddiisa ama faamligooda ka mida ama walaaladii ayuu gacanta ku hayaa, welibana gaari gacankaa yar ayuu reerka ama qoyska u ka biila. Haddaba Mubaarak Yare waxa uu u baahan yahay in la gacan qabto, la taakuleeyo, weliba gacanna la siiyo. Qof walowba wixii aad awoodo lambarka halkaa saaran ugu dir. Sadaqadu yaraan iyo badnaantoona ma kale leh. Xabad timira haddaad bixiso, aad u niyeysato sadaqo, waa kuu sadaqo weeye. Waana weliba dadka ay sadaqadu ay ku baxdo Mubaarak Yare. Haddaba fadlan sii sheergareeya, meel fogna hala gaadhsiiyo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.